Last game wuxuu u yahay magaaladan dhowr iyo tobankii sano usoo dambaysay go'doonay ku jirtay. Maanta markaa airportkeeda ka soo degay, waxa ugu horreeyay oo indhahayga qabteen waxay ahayd terminaalkii la dudumiyey oo la qarxiyey oo nimanka ayaga ay qarxiyeen. Taas waxay ka hadlayeen dadka inta fadhiyoo dhan, qolo walba ha ahaadaano, waa magaaladiinnii. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa 50 sano ka hor iyo maanta 50 sano ka hor ay fiicneed magaaladan. Waa marka xaqiiqda laga fiiriyaa, wax horumarahay gaartay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Nimankan ayagaana waxay go'aan ku gaareen inay dadka bulshadan ay indhaha ridaan, inay ayagana hadda isku diraan ayay rabaan si looga soo jeesto howlgalladan. Waxaa la yidhi, maxaa noo wadiin? Annagu nafteennii aan idiin wadnaa, wax kale iska daaya, nafteennii ayaan idiin wadnaa, waana lagu soo daba jiraa. Magaaladan gargaar badan ayaa ku soo food leh. Qaar hadda shalay doraad ayaa la keenayay. Howshu way socotaa, ciidan badan ayaa ku soo socdo, kuwana waa joogaan, howlgallo ayaa ka bilaabanaya. Waxa loo yimidna waxaa waaye howlgalladan in magaaladan aysan saan kusii jiri karin. Ani khaasatan xildhibaanka matalaan ahay magaaladan, saan waxaan raalli ka ahay ma aha. 2 bil oo fasaxa baarlamaanka leh waa awooday inaan dalxiis aado, laakiin waxaan ka doorbiday inaan halkaan imaado, waajibkii saarnaay aniga aan guto. Nabadoonka siduu sheegay inaan furimahan tagno, anu qorigayga xitaa waa soo qaatay oo igu wallaahi waan soo qaatay. Xaggaasaan u soconnaa. Baashaan meel loo kala haro maanta ma jirto. Waxaa waa jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ayaa calaamad su'aal saaran yahay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu qabiil ma aha, dalkeennii iyo calankeennii ayaa calaamad su'aal la geliyey. Marka walaalayaalow, waxaan u imaanay inaan idin garab istaagno, waxaan u imaanay inaan waajibaadkeennii gudanno. Uma imaanin arrimo siyaasade iyo igu sawir iyo huuhaa uma imaanin. Waxaan u imaanay inaan ka shaqayno amniga dowladda, ciidamada iyo deegaanka, dadka shacabka ah beel walba ay yihiin inaan isku xirno ayaan u imaanay. Beel gaar aan u matalo. Waxaan idiin sheegayaa, insha Allah waana guulaysanaynaa. Halka waddo oo noo furan waa guul waay. Saan laguma noolaan karo. Saan haddii xitaa ayaga laysku dhiibi lahay, wax nolole iyo mustaqbal ay leeyihiin ma laha. Nolol maaha saan. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Nimankaasna hadda wayba dhammaadeenoo waxay gaareen jufa hebel aan la heshiinay oo beene iyo waalidiintii inay u tagaan ay dhahaan wiilkaagii hebel ahaay ka saar xagga. Waxaa waaye macnaheeda waxaa waaye waa dhammaatay waa. Marka warkii generaalkan ku gabagabaynaya, Ilaah khayr ha siiyo. Last game waaye, annagaana iskala wadanno, waana guulaysanaynaa insha Allah. Dad badan iyo rag badan oo kalena waa soo socdaan. Annaga hordhac keliya nahay, waana imaanay, meelna uma soconno, meel walbana waa idila tegi doonnaa insha Allah. Guul ayaa noo ballane.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo gaagaaban aan iftiimiyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, meeshaan waxay ugu dambaysay xilli ay go'doonsaneeday oo raashiin mucaawino aan ugu talagalnay degmadan Buulobarde inaan ku badbaadino, aan 120 kilomitir buurahaas ku soo wado. Waxaan u malaynayaa 48 saacadood oo dagaal aan kusoo jirno si aan dadkani usii noolaadaan, baaqi usii ahaadaan. Maanta tii maaha, way ka duwan tahay. Maanta waa mid aan rabno in horumarintii iyo mashaariicdiinnii iyo beerihiinnii iyo waddooyinkiinnii ay isku furnaadaan oo aad ka gudubtaan xilligii go'doonka la sheegayey iyo cadowga laga baqayo ee cabsida lagu jiro. Sheikhii meeshaan kelimadda ku furay wax badanuu nagala hadlay xagga ii sheeg in nala imtixaanayo. Imtixaan soo marnay. Waxaa la yidhi, waxaa la weydiiyey guul, guuley aawaa la dhahay, guuley ku aawe. Markaasay balaayo dhan gadaasheeda ka hadashay, halkaasay tiri waa ikanaa saaca mala la yidhi, waxaana balaayaha kaasu kae ninkii soo mara ay soo gaara ay tiri balaayadan ama dib isku dhig ama hore isku dhig, inaan balaayadaas marno waa si aan guusha u gaarno. Maantii maalintii guusha waay, maalintii guusha waay.
Waxaan u malaynayaa baryahan waxaan rabaa qodobka ku xigo inaan iftiimiya aan rabo waqtiga nahayo dartiis. Codad waxaa soo yeerayo lagu dhaliilayo howlgallada socdo, dadka qaarkiis ka soo yeerayo. Dadkaas ma taqaaniin, waxay isku dayayaan niman baktiyo laga tillaabsaday inay soo badbaadiyaan, laakiin waa ogsoonnahay baal mugdiihay galayaan iyo meel xunaa magacooda ku qorma mogiye, wax faa'iidahay ka gaarayaan ma laha. Siyaasad maanta uma joogno, maanta waxaan u joognaa qarannimadayna inaan soo ceshano. Difaacaas, dagaalkaas, xabaddaasaan wax ka gelaynaa dhammaanteen. Ummadda ayaan balaayada ka hor qaadaynaa annagoo xor ah. Waxaa la yidhi nin baa fallaar looga dhuftay isha, midna dabadaa looga dhuftay. Midee lagaa bixiyaa la yidhi? Midda dabada ha layga bixiyo aan fariista, kadib anaa middaan ishaa iska bixinaa. Wixii siyaasadoo dhib nagu haa iyo markaa midaan dabada iska bixinno fariisanno kadib aan ka wada hadli doonaa. Laakiin maanta waa dagaal cadowgaas lagula jiro arxanlaawaha ah oo maalintii dhaweeday waxa aad ogeedeen ka geystay meeshaas. Ninkii dib isku dhigi lahaayow kaasu ku daymayo. Maantay jabeen, waa la jibiyey, waa ka adkaanaynaa, waana dagaalamaynaa. Deegaankayga aniga xitaa sii koreeya Muqhur iyo dhulkaas war gaar ahaa noo sii yaallo oo insha Allahu tacala ka shiri doona. Laakiin kan inta iga xigay biyo neef iyo maaragtay mukayliyo waa haddana deegaankaygi waa tagaya, ma ka maqnaanayo, waa dhex roogsana shacabkaygii waayo, cid iga maxagsan karto. Waa ilaalinaya dhiiggaygii inaan huraan rabaa, inay badbaadaan aan rabaa, inay wanaag iyo horumar gaaraan aan rabaa iyo dowladnimo. Dhulkaygii waa dhulka Soomaalida xuduudiisa inaan soo xirno intuu taas loo qaatay in la ogaado waaye loona dhimanayo hadduu Ilaahay idmo. Soo dhowaada, annagu waa nimiday, mas-uuliyiin kale waa naga daba socotaa. Ujeedkuna waxa waaye howlgalka ugu weyn ee jidkaasi dheer ee isku xira Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda iyo barigeeda in la furo. Go'doonkii ma jiro, waa laga baxay, taas niyeysta. Nimankii meesha joogi jiro hadda ka hor waxaan ogahay oon maqlay dameer caan u siisado Buuloburte in la bireeyey, waa dhammaatay hawshaas. Midna ha ogaadeen fariina meeshaan ku diraayo: nin kasta oo dhiigga ummaddan daadiyey, nin kasta oo sharafta ummaddan gaaray, nin kasta oo xumaanta ummaddan ka shaqeeya oo nimankaas nabadiidka ah, nolol uma taalla maanta kadib. Waxay nolol u taallaa shacabka. Waxaan rabnaa ugu dambayn aan kusoo gabagabaynayaa, hadda waa ujeedeen gabdhaha reer Buuloburtow, gabdhaha Beledweyne waxay dhigaayeen waa ujeedeen. Haddana uma jeedna raashinkii iyo wixii oo la diyaarinaya. Waxaan bislayn magaa Buuloburte tagtiin, digsiyada dabka sii saaran aan islahayn oo ciidanka loogu talagalay. War waa la dhaqaaqo, fadhiga ka kaca.